الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب من تبرز على لبنتين. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu man, haadaa baabu man, qof baabkii weeye, qofkaasoo tabaraza kortegey ama tabaraza xaaje guda, xaaje gutay. Xaaje gudasho iyo kortag labadaba waa la yidhaahdaa. Qaacidan xaaluu yahay mid ku fadhiya calaa labinatayni, laba bulukeeti korkood. Halkan wuxuu rabaa Imaamu Albukhaari raximahullah inuu u keeno xadiis tusinaya atabaruzu calaa labinatayni, waxyaabaha qofku uu sutrada ka dhigan uu isku asturayo marka uu maaragtay uu xaajo gudanayo. Horeyna wuxuu xadiiskii hore ugu soo sheegay baabu wadci lmaai cinda alkhalaa, taasuu hore uga soo hadlay. Weli waxaan ku jirnaa qaabkii xaajo gudashada iyo aadaabtoodii iyo waxyaabahaas. Qaala imaamu lbukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Yuusuf: akhbarana Malikun, waa Malik bnu Anas, can Yaxya bni Saciid can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabaan can camihi, adeerkii xaggiisa uu ka wariyey, Waasic ibni Xabaan adeerku, can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa Waasicuu ka wariyey, anahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: ina naasan dad yaa yaquuluuna waxay leeyihiin, idaa qacadta markaad u fadhiisatid calaa xaajatika, calaa qadaa'i xaajatika, xaajadaada gudashadeeda, falaa tastaqbil ha qaabilin alqiblata qiblada, walaa beyt almaqdis, beyt lqudusna ha qaabilin. Dadaa sidaas leh ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cumara sidaas yidhi. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, dadku markay saa yidhaahdeen kadib: laqad irtaqaytu, lawallaahi qad xaqiiqaniman irtaqaytu waxaan koray buu yidhi, yowman maalin, calaa dahri beytin, guri dhabarkii korkiisa, waa guriga sutuuxiisa korkiisa, gurigaasoo lana annaga noo sugnaaday. Fara'aytu markaasaan waxaan arkay buu yidhi rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaacidan xaaluu yahay mid ku fadhiya calaa labinatayni, laba bulukeeti korkood, mustaqbilan xaaluu yahay mid qaabilsan beyt almaqdis, beyt lqudus, lixaajatihi, xaajadiisana u fadhiya, isagoo xaajadiisa u fadhiya oo xaajo gudanaya oo Baytulmaqdis u jeeda ayaan arkay buu yidhi. Dadkuna hadde waxay ku sheekaysteen in maaragtay Baytulqudus iyo aan lala qaabili karinin iyo qiblada, macnuhu saas wey. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: lacallaka waxaad mudan tahay adigu Waasic ibnu Xibbaano, Xabbaano isagaa ka wariya xadiidkii, lacallaka waxaad mudan tahay min aladiina kuwii inaad ka mid tahay yusalluuna ku tukanayaan calaa awraakihim, sinahooda korkooda. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi Waasicii: laa adrii, ma ogi inaan ka mid ahay in kale, wallaahi baan ku dhaartee. Qaala Maalikun, Imaamu Maalik oo ruwaadda xadiidka ka mid ihi wuxuu yidhi, waa sheekhii labaad ee Imaamu Albukhaari oo uu xadiidka ka wariyey, Maalik ibnu Anas, imaamu daari ilhijra raximahullah, wuxuu yidhi Maalik: yacni wuxuu ula jeedaa Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu leeyahay min aladiina yusalluuna calaa awraakihim, wuxuu ula jeedaa aladii qofkii yusallii tukanaya, walxaal buu tukanayaa laa yartaficu uusan ka kor noqonaynin cala alardi, oo dhulka uusan kor uga qaadaynin dhinacyadiisa, yasjudu xaaluu sujuudayo, walxaal huwa isagiina laasiqun uu ku dhegan yahay bilardi dhulka. Imaamu Albukhaari wuxuu xadiidkan u baabaystay baabu man tabaraza calaa labinatayni. Xadiidka uu keenay iyo tarjimaduna waxay iska waafaqsan yihiin fara'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama calaa labinatayni, sidaasay isu daboolayaan xadiidka iyo tarjimadu. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhu markuu xadiidkii u sheegay, xadiidka marfuuca ah oo wuxuu asagu indhihiisa ku arkay ah oo nabigoo qaabilsan sala allahu calayhi wasalama Baytulmaqdis markuu arkay Oo uu ka waramay xukumkaas u arkay. Kadib wuxuu raaciyey khitaab uu la khitaabayo ninkii uu leeyahay lacalaka min aladiina yusalluuna calaa awraakihim. Marka maxaa xagee bay ka qusaysaa su-aashaas uu weydiiyey ninka? Xadiidkan marfuuca xaggay ka qusaysaa? Waxay leeyihiin culammadu raximahum ullah, ninkani Cabdullaahi ibnu Cumar hortiisuu ku tukaday, isagoo tukanayuu arkay intuusan arrintan xadiidkan uusan ka warin. Marka wuxuu maleeyey Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu, ninkani marka uu tukanayo tajaafiya la rabaa raggu markay tukanayaan inaysan markay rukuucayaan aysan calooshooda aysan ku dhejinin cajarada sujuudda iyo rukuucda, iyo inay maaragtay aysan dhinacyadooda ku dhejinin xusullada oo caloosha aysan boodooyinka ku dhejin. Tajaafiya la yidhaahdaaho ragga tajaafi baa la rabaa inay u sujuudaan, sidaasaa sunnadu tahay. Oo ragga iyo dumarku salaada dhexdeeda waxyaabahay ku kala duwan yihiin iyo arrintaasi ka mid tahay. Dumarku waa isku dhejinayaan xubnahooda, ragguna xoogaa bay kala fogeynayaan. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu maleeyey ninkani inuusan sunnadaas uusan ku camal falin markuu tukanayo, saasuu su-aasha u weydiiyey. Laakiin su-aashan dambe waa shay madnuuna, arrinkii hore uu ka warramayana shay marfuuca weeyo, taqriir aho nabiga uu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku marka la fiiriyo dadkii sheekadii ay ku sheekeysanayeen oo ay lahaayeen idaa qacadta calaa xaajatika falaa tastaqbil alqiblata walaa beyt almaqdis, ficilkan Cabdullaahi ibnu Cumar uu arkay wuxuu tilmaamayaa nabigu Baytulmaqdis inuu la qaabilay. Macnaha meesha ku jirahay muxuu yahay? Marka muxuu arkay? Calaa labinatayni, labinatayn, laba bulukeeti isagoo ay astur u tahay oo nabigii sala allahu alayh wasalam meel bannaan aan joogin. Marka macnuhu waxa weeye xadiidka marka la leeyahay Baytulmaqdis yaan lala qaabilin, yaan lala qaabilin muxuu ahaa qiblada, macnaheedu waxa weeye marka meel bannaan la joogo. Laakiin makaan mucada haddii uu yahay wux taasu qiblo ma kala lahan, musqulaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka labinataynku musqulihii ayay lamid yihiin weye macnuhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu khuruuji nnisaai ila albaraas. Haadaa midkaani baabu khuruuji nisaai, dumarkii bixitaankooda baabkoodii weeye, ila albaraazi, banaankii ay u baxaan. Baraaska waxaa loola jeedaa alfadaa yaa maanta loola jeedaa. Haddii la hoos dhigo waa khaarijka, shayga qofka ka soo baxay oo ka imaanaya saxarada iyo waxa lamidkaa la yidhaahdaa biraas. Haddii baraas la yidhahdo la kordhigana waa banaan. Marka maanta waa kuu kordhigan yahay, banaankaasaana loola jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi Yaxya: xadathana Leythu qaala wuxuu yihi Leyth: xadathanii Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha, umuna Caaisha radia allahu canha, xaggeeda wuxuu Curwa ka warinayaa ana aswaaja nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaasaskiisu, kuna inay ahaayeen yakhrujna kuwa baxa bileyli hameenkii, idaa tabarazna markay kor tegayaan ama ay xaajo gudanayaan, ila almanaasici meelaha xaajada lagu guto intii ka ahna ay u baxayaan. Wahwa manaasicu saciidun bannaan weeye kaasoo afyaxu waasica. Fa kaana Cumaru, Sayd Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda linabiyi nabiga ku yidhaahda sala allahu calayhi wasalama: uxjub xijaab rasuulka Ilaahayow nisaa'aka dumarkaaga. Falam yakun mausan ahaanin rasuulu llahi ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam yafcalu min samaynaya. Fakharajat waxaa soo baxday Sawdatu, gabadha Sawde la yidhaahdo, bintu Zamcata, ina Zamcana ah, zawju nabiyi nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam, leylatan hameenay soo baxday, leyladaasoo min alayaali hameenada ka mida, cishaaan waqta cishaa'in, cishihii waqtigiisay soo baxday. Wa kaanat waxayna ahayd Sawda imra'atan haweeney taasoo dawiilatan dheer. Fanaadaaha markaasaa waxaa u nideeyey iyadii Cumaru, Sayd Cumar: alaa hooy, qad carafnaaki waan ku garanayaa Sawdatu. Sababtuu saasuu leeyahayna waxaa weeye xirsan dadaal dartii uu ku dadaalayo calaa an yanzila alxijaabu, xijaabku inuu soo dego. Faanzala allahu markaasaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala aayat alxijaab, xijaabka ayadiisii yaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Xadiidka tarjamadiisu baabu khuruuji nnisaai ila albaraas. Caaishana maxay tidhi? Ana aswaaja nabiyi sala allahu alayh wasalam kuna yakhrujna billeyli ida tabarazna ila almanaasib. Manaasicu waa makaan macruuf ah Oo dhinaca Baqiic ayuu ku yaalaa, Manaasica la yidhaahdaa meesha. Marka banaanka waasica ahaan jirtay wey magaalada intaan la camirino. Wahwa saciidun afyax, waa kale, waa makaan waasica intaan la camirin oon ardadii la degin iyo banaan wuxuu ahaa loo aado xaajo gudashada. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah nuzuulu aayat alxijaab inay ka mid tahay min muwaafaqati Cumar, Sayid Cumar waxyaabaha inta ra'yiyeeyey Qur-aanka kariimkaahi kusoo degay oo Qur-aanku uu xoojiyey ra'yigii Sayid Cumar uu keenay. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka xishoodka xaasaska Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ay xishoon jireen inuu aada u badnaay. Maalintii marka sooma bixi jirin, maalintii sooma isnaan bixi jirin, habeenkii keliya ayay soo bixi jireen, min leyl ilaa leyl. Xadiidka waxyaabaa laga qaadanayo yay ka mid tahay arrintaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Zakariya, qaala wuxuu yihi Zakariya: xadathana Abu Usama can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwat bni Zubayr can Caaishata can inabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yihi nabigu salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi: qad udina, waxaa la idmay, an takhrujna, inaad baxdaan gabdhayahow, xaasaskii nabiga sala Allahu alayhi wasalam, fii xaajatikunna, dantiina dhexdeedana aad u baxdaan. Qaala Hishaamun, Hishaam ibnu Curwa wuxuu yidhi, oo raawiga ruwaadda xadiidka ku jiray, waa shaykhii saddexaad oo Imaamu Albukhaari sanadkan, waa Hishaam ibnu Curwa ibni Zubayr. Qaala Hishaamun wuxuu yidhi: yacni wuxuu la jeedaa xaajada ay u baxayaan albaraaza, kortagii, kortagii buu la jeedaa, banaanka inay u aadaan waa loo idmay. Sidaas ayuu maaragtay xadiidku macnihiisu noqonayaa sida uu ku fasiray Hishaam ibnu Curwa. Weli waxaan ku jirnaa baabu khuruuji nisaai ila albaraas, baabu khuruuji nisaa ila albaraas. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa in loo idmay markii Sayid Cumar uu sidaas uu yidhi kadib in loo idmay inay aadaan maaragtay banaanka, oy banaankoodii aadaan. Qaala Bnu Badal: fiqhu hada alxadiidi, xadiidkan fiqhigiisa masaa-isha laga qaatay, annahu yajuusu linisaai, dumarka inuu u banaan yahay, atasarufu, inay ku tasarufaan, fii ma lahuna alxaajatu ilayhi, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo min masaalixihina, masaalixdooda ka mid a, sida dibaad aadkaas oo kale. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira muraajacatu aladnaa, kan hoose raajicintiisa, lilaclaa, kan ka sarreeya uu raajiciyo, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo yatabayanu lahu, asaga uu cadanayo, annahu sawaabu, inuu toos yahay. Maxaa yeelay Sayid Cumar nabigu la hadlay sala Allahu alayh wasalam, isagoo weliba ka codsaday inuu xaasaskiisa uu xijaabo. Waxa weeye muraajacatu aladna lilaclaa. Iyo waxaytu meelo laa yaqsidu, uusan ula qasdaynin, adnuhu atacanuta, madaxaday. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka manqabatun, manqaba ku sugan, manqabadaasoo licumara u sugnaatay oo ah muwaafaqatu lwaxyi lira'yihi, waa manqabo weyn. Wa fiihi waxaa ku sugan jawaasu kalaami rijaali, ragga warkooda, macnaa la hadlidooda banaanahaanshadeeda, maca nisaai, dumarka ay kula hadlaan, fi duruqi, wadooyinka dhexdooda, lidaruurati, baahi darteed. Waxaa ku sugan jawaazuliqlaadi, hadalka adkeyntiisa, fi lqowli liman yaqsidu lkhayra, qofkii khayr ula qasdaya. Wa fiihi waxaa ku sugan jawaasu wacdi rajuli, ninka wacdintiisa banaan ahaanshadeeda, ummahu, hooyadii uu wacdiyo, fi diini, diinka ku wacdiyo. Maxaa yeelay lianna Sawdata, Sawda gabadha la yidhaahdo, min ummahaati lmu'miniina, muminiinta hooyooyinkooday ka mid tahay, Sayid Cumar aana wacdiyey. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yantadiru mid suga alwaxya, waxyigu, fi lumuuri, umuurta dhexdeeda la sugi jiray, umuurta sharciya, liannahu nabigu lam ya'murhuna, ma farin xaasaskii, bilxijaabi, xijaab hore ugama farin, maca wuduuxi lxaajati, baahida cadaanteeda micigeeda, ilayhi, xijaabka loo baahan yahay, xataa nazalat ilaaya, ilaa aayaddu ay soo degtay. Wakadalika wakada waxaa lamida fii idnihi, wakada sidaasoo kale yuusan u idmin, uusan maaragtay uusan idmin lahuna, iyaga uusan u idmin, bilkhuruuji, inay baxaan ilaa waxyigu uu soo degay. Marka masaa-ishaas oo dhan iyo xadiiska laga qaadanaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu tabaruzi fi lbuyuuti. Haadaa midkani baabu tabaruzi, kortagii ama xaaje gudashadii baabkeedii weeye, filbuyuuti, guryaha dhexdooda lagu xaaje guto.
Xadiidkan waxa uu rabaa musanifku inuu ku ishaaro. Xadiidkii hore muxuu tilmaamayey? Khuruuju nnisaai ila albaraas, dumarku inay u bixi jireen markay xaajo gudanayaan banaanka oo ay banaankii aadi jireen. Haddana wuxuu tilmaamayaa banaankii aadistiisii inuusan sii socon oo laga kaaftoomay oo guryihii musqulo laga dhisay. Filbuyuuti waa guryihii musqulaha, waa musqulihii yaa guryaha laga sameeyey. Marka baabu tabarusi, kortagii baabkiisii weeye, ama xaajo gudashadii, filbuyuuti guryaha dhexdooda lagu xaajo guto. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Ibraahim ibnu lmundir qaala wuxuu yihi Ibraahim: xadathana Anas bnu Ciyaad can Cubaydillaah can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can Waasic bni Xabaan can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar. Xadiidkii hore ayuu sheikhu soo celiyey raximah llahu tacaala. Asaaniidda ayaa qaar kala duwan yahay, rijaasha qaar kala duwan yahay. Xadiidkaas hore uu soo celiyey, wuxuuna u deliishanayaa tarjamada. Can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: irtaqaytu, waxaan koray, fowqa dahri beyti Xafsata, Xafsa bintu Cumar gabadhii la dhihi jiray oo walaashiis ahayd oo nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu calayhi wasalama, gurigeeda dhabarkiisa korkiisaan ku koray buu. Libacdi xaajatii, dantayda darteed ayaan u koray. Libacdi xaajatiidaasi waxay sii cadaynaysaa Cabdullaahi bin Cumar markuu arkay nabiguu xaajo gudanaya inuusan guriga dushiisa u korin inuu fiirsho nabiga sala allahu calayh wasalam, laakiin isagoo dantiisa meelo u fiirfiirinayo ishiisa ku dhacday. Taasaan tanaa cadaynaysa. Libacdi xaajatii, baahidayda macnaha iyo dantayda qaarkeed yaan u koray guriga korkiisa. Fara'aytu, markaasaan arkay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaqdii xaaluu gudanayo rasuulku xaajatahu, dantiisii, mustaqbila alqiblati xaaluu yahay qiblada mid qaabilsan, mustaqbila shaami xaaluu yahay Shaam mid qaabilsan. Qibladu dhinaca Shaam yay ka soo xigtaa. Marka xadiidkan atabarusu fi lbuyuut marka la samaynayo inaan loo baahnayn in qiblada laga jeesto oo masuushu aysan qiblo iyo qiblo la-aan kala lahayn yaa xadiidka macnihiisu yahay. Wuxuuna imaamku u daliishanayaa bixitaankii dumarku ay u bixayeen banaanka inuusan sii daa'imin, muddadaas kadib la samaystay musqulo guryaha ku yaala oo gabdhihii ay ka deeqtoomeen inay baxaan, daruuro inay jirta maahane. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, isla baabkii horead ku jirtaa, baabu tabarusi fi lbuyuut. Xadaثana Yacquub bnu Ibraahim qaala wuxuu yihi Yacquub: xadaثana Yaziid bnu Haaruun qaala wuxuu yihi Yaziid bnu Haaruun: akhbarana Yaxya can Moxamed bni Yaxya bni Xabaan ana camahu, adeerkii Waasic bnu Xabaan, akhbarahu, wuxuu u sheegay Waasic ibnu Xabaanka yaa wuxuu u sheegay Muxamed ibnu Yaxya oo adeerkii uu yahay buu wuxuu u sheegay ana camahu Waasic ibnu Xabaan akhbarahu Moxamed ibnu Yaxya, wuxuu u khabray oo uu sheegay ana Cabdullaahi bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, akhbarahu Waasic ibnu Xabaan ayuu wuxuu u sheegay, ayuu u khabray. Qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi bni Cumar: laqad dahartu fowqa yowmin, wallaahi qad xaqiiqanimaan dahartu koray, bimacnaa irtaqaytu, daata yowmin maalin, fii yowmin maalin dhexdeed, calaa dahri beytina, gurigeena dhawarkiisa korkiisaan koray buui. Fara'aytu, markaasaan waxaan arkay rasuula Allah, ilahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, qaacidan xaaluu yahay mid ku fadhiya calaa labinatayni, laba bulukeeti korkood, mustaqbila beyt ilmaqdis, Beyt ilmaqdis mid qaabilsan xaaluu yahay. Marka qaacidan calaa labinatayni mar hadduu yidhi, meel maaragtay loo diyaariyey musqushii weeye oo maaragtay in lagu xaajo guto loo diyaariyey, sidaa darteed ma lahan qiblo iyo qiblo la-aan ma kala lahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, marka dhinaca xaajo gudashada aadaabteeda marka la yidhaahdo, haddii meel bannaan ay tahay oo wax qofkii ka xiga aan la arag, qiblada iyo inuu la qaabilo lama ogola. Laakiin haddii ay tahay meel loogu talagalay xaajo gudashada, iyadoo qiblo ma kala lahan, qiblo ma lahan gooniya, meeshuu rabo qofku mususha markuu ku jiro ula jeesan karaa. Baabulistinjaai bilmaai. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: hada midkana baabulistinjaai, istinjada baabkeedii wey, bilmaai biyo lagu istinjoodo. Tarjimadan imaamku wuxuu u keenay, culimo badana waxay diidan yihiin in biyaha lagu istinjoodo, asbaabo kala duwanayna u diidaan. Qaar waxay leeyihiin biyaha markaad ku istinjootid gacantaadaas xaradii iyo waxyaabahaas ka soo uraysaa. Qaarna waxay leeyihiin biyuhu waa wax madcuumahoo la isticmaalo, nafleydu aysan ka maarmin, Marka in lagu istinjoodo maahan. Shuyuukhdaas diidan biyaha in lagu istinjoodo oo Imaam Albukhaari ku radinayaa tarjimada, xadiidka uu keenayana aad arki doontaan. Fiqhu lbukhaariyi fii taraajimihi aa la yidhaahdaa. Fiqhu lbukhaariyi, Imaam Albukhaari fiqhigiisa uu axaadiista ka qaatay, fii taraajimihi, tarjimooyinkiisa ayay ku wada jiraan. Sharxa hoose haddaad fiirisid Ibnu Xajarka, araada wuxuu ula jeedaa Imaamu Albukhaari bihadihi tarjimati, tarjimadan, arradda, radin ou radinayo, calaa man karihahu, qofkii kahda in biyo la isticmaalo oo biyo lagu istinjoodo, iyo calaa man nafaa, qofkii diiday, wuquucahu, biyo inuu ku istinjooday inay ka dhacday, min anabiy, nabiga sala Allahu aleyh wasalam, oo nabiga ka sugnaatay. Waqad rawa bnu Abi Shayba biasaniida saxiixa, wuxuu uga wariyey can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu anahu Xudayfa su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilistinjaa'i, istinjada xaggeeda, bilmaai, biyaha lagu istinjoodo. Faqaala, waa saxaabi jaliila, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: idan haddaad ku istinjooto biyaha, laa yazaalu, ka zuuli maayo, fii yadii, gacanteeda, natnun, urkii ka zuuli maayo. Marnaamij waa diidan yahay in biyaha lagu istinjoodo. Wa can Naafic, Naaficna waxaa laga wariyey, mawla bni Cumar, ana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa laa yastanji, midaan ku istinjoon, bilmaai, biyaha maba ku istinjoo jirin. Wa can ibni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayrna waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Zubayr: maa kunaa, ma anaan ahayn, nafcaluhu, kuwa sameeya sidaas, biyo kuwa aanan ugu istinjoo jirin. Wanaqala bnu Tin can Malikin, wuxuu kasoo raray anahu Imaamu Maalik ankara, inuu inkiray, an yakuuna nabiyu, nabigu inuu ahaa, sala Allahu aleyh wasalam, istanja, inuu ku istinjooday, bilmaai, biyo. Wa can ibni Xabiib, Ibnu Xabiib xaggiisa waxaa laga wariyey, oo min almaalikiyati, culamada maalikiyada ka mid ah, annahu Ibnu Xabiibku manaca, wuxuu diiday, alistinjaa, in lagu istinjoodo, bilmaai, biyaha, liannahu biyuhu madcuumun, waa wax la quuta uu yidhi oo nafleydu u baahan tahay. Marka shuyuukhdaas kala duwan ayaa diidan in lagu istinjoodo biyaha, taasuu ku radinayaa Imaam Albukhaari raximahullah. Xadiidkii uu radiga ugu talagalayna waa kan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadathana Abulwaliid, waxaa noo sheekeeyey Abulwaliid, sheekha kunyadiisa la yidhaahdo Hishaamun ah ibnu Cabdilmalik. Hishaam ibnu Cabdilmalik waa magaciisa, kunyadiisa markuu keenaa haddana kunyadii iyo magaciiyo israaciyey iyo aftiriskiiba. Qaala wuxuu yidhi Hishaam: xadahanaa Shucbatu can Abi Mucaad, wasmuhu, Abi Mucaadka magaciisuna Cadaa ibnu Abi Maymuunata. Qaala wuxuu yidhi, waa taabici Cadaa ibnu Abi Maymuuna, samictu, waxaan maqlay, Anas bna Malik, Anas bnu Malik, yaquulu, xaaluu leeyahay: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii kharaja uu baxo, lixaajatihi, liqadaa'i xaajatihi, dantiisa gudashadeedana uu baxo, ajii'u, aniga Anas waxaan la imaan jiray, yidhi, ana aniga iyo wa ghulaamun, wiil. Wiilkaas, ghulaamkaas waxaa lagu fasiray ghulaamka qofka weyn iyo qofka yar labadaba waa la yidhaahdaa. Qofka weyn majaaz ahaana loo yidhaahdaa, qofka yarna waxaa loo yidhaahdaa xaqiiqa ahaan, oo kelimada carabigu labada isticmaalba waa leedahay, alxaqiiqatu walmajaaz. Waxaa loo wadaa Cabdullahi ibni Mascuud radia allaahu canhu. Ghulaamka Anas bin Maalik uu sheegayo waa Cabdullaahi ibni Mascuud. Marka wuxuu yidhi: ajii'u, waxaan ula imaanaya, ana aniga iyo wagulaamun, wiil, wiilkaasoo macanaa, annaga micigeenna. Riwaayana waxay ahayd mina. Mina haddii la yidhaahdo macshara asaxaaba ama macshara khadamati nabiy, khadama nabiy, khadamati nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga kuwa u adeega, ama muxuu ahay jamaacada saxaabada yaa loola jeedaa. Wagulaamun, wiil, macanaa xaal ay tahay micigeenna, idaawatun, ubba ah, ubbadii weesada, ubbadaasoo min maain, biyo xaggooda ah oo biyo ka buuxaan. Yacni wuxuu ula jeedaa yastanji, wuxuu ku istinjoonayey, bihi, biyaha. Tarjamadu maxay ahayd? Baabulistinjaa'i bilmaa'i. Ubbadan min maain taahoo la keenay uu ku istinjoonayay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka xadiidku wuxuu sugayaa hubuutu hada alficli min annabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabigu inay ka sugnaatay inuu biyo ku istinjooday. Idan marka xukumkaasi waa xukum haabit ah oo sugan weeye macnuhu. Culimmada marka diidan lama raacine, waxaa la raacay xadiidkii nabiga sala Allahu alayh wasalam oo ficilkiisa ah. Macnuhu saasou noqonayaa. Yacni qowlkan dambe oo yacni qaa'ilku waxa weeye Hishaam ibnu Cabdilmalik. Yacni ninkalu raawigaas weeye, waa Hishaamka waayahay.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu man xumila macahu lmaau liduhuurihi. Haadaa midkaani baabu man qof baabkii weeye kaasoo xumila la xambaaray macahu isaga micigiisa almaau biyihi liduhuurihi dahaaro qaadashadiisa darteedna loo xambaaray. Mar haddii qofku markuu xaaje aadayo biyo loo soo qaado, inuu biyihii ku istinjoonayo weye. Weli waxaad ku jirtaa tarjimadii baabulistinjaa'i bilmaai yaad ku jirtaa. Wa qaala Abudarda, saxaabigaas Abudarda la yidhaahdaana wuxuu yidhi: alaysa miyuusan ahayn fiikum adinka dhexdiina saaxibu naclayni, labada kabood saaxibkoodii, saaxibu naclayn, wadahuuri, saaxibu dahuuri, biyihii lagu dahaaro qaadanaya saaxibkoodii, walwisaadi, saaxibulwisaadi, barkinta saaxibkeedii. Abudarda alaysa fiikum saaxibu naclayni wuxuu ula jeedaa iyo inta ka dambaysaba Cabdullahi ibni Mascuud. Cabdullahi ibni Mascuuda waxaa la dhihi jiray saaxibu naclayn. Sababta loogu bixiyena waxa weeye kabaha nabiga ayuu sidi jiray sala allahu calayhi wasalam. Kaana yaxmiluhumaa, labadaas kabooduu gacanta ku hay jiray. Markii nabigu sala allahu alayh wasalam bixitaanka uu diyaar u yahay ayuu dhigayaa guriga iridiisa. Waa khidmadii adeegii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Abudarda wuxuu ku ammaanayaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Mascuud khidmatuhu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa wax marka aada qaali u ah dadka saalixiinta ah in loo adeego, wax badanaa lagu gaaraa. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay lahaayeen khadamatu nebiyi qolo la yidhaahdo, nabiga qolo u adeegta. Qof walba oo khaadimiintii ka midana wax gooniya oo weyn ayuu ku liibaanay. Anas binu Maalik waad la socotaan in nabigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, ilaah awlaadiisa badi oo maaragtay maalkiisa ilaah u barakey oo badi, dembi dhaaf, saddexdaba wuu ugu duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: laba adduunkan ku arkay, halna waa sugaya oo waa rajaynayaa. Saxaabi kale oo Rifaaca in la dhihi jiray baan u malaynaya, saxaabi kale saxiixulmuslimka aan kusoo marnay, nabigu u khidmay jira calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yihi rasuulku salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi: wax alla waxa rabtid weydiiso, sal, waxa rabtid weydiiso. Markaasuu yihi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiq noqdo ayaan ku weydiisanayaa. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: acinnii bikasrati sujuud, sujuudda inaad habeenkii badisid igu kaalmay. Ninkaas waa loo ballan qaaday inuu nabiga sala allahu calayhi wasalama jannada rafiiq ugu noqonayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu u khidmeeyey, waa nagii soo marnay, allaahuma faqihhu fi ddiin, allaahuma faqihhu fi ddiin inuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii uu usoo dhigay biyihii uu ku dahaaro qaadan lahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Cabdullaahi ibni Mascuud waa kana, waa ka Abudardaa leh alaysa fiikum saaxibu naclayni. Marka waa wax qaaliya weeye qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka saalixiinta inuu u adeego oo cibaadada iyo diinka ugu kaalmeeyo, qofkii Ilaahay waafajiyo wax badan uu ku gaaraya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Sulaymaan ibnu Xarbi, qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Mucaad, huwa Abi Mucaadku waa Cada ibnu Abi Maymuunata oon sanadkii hore kusoo marnay. Qaala wuxuu yihi Cada: samictu, waxaa maqlay Anasan yaquulu xaaluu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu u baxo lixaajatihi dantiisa, tabictuhu waan raacayay buu yidhi, ana aniga iyo wa ghulaamun wiil, wiilkaasoo mina annaga naga mid ah, macshara asaxaaba oo macshara khadamati nabiy sala allahu alayhi wasalam, kuwa adeegayaasha nabiga u adeegaya sala allahu alayhi wasalam haddaan nahay, macshara khadami nabiy aan idhaahdo oo facal jamaca ka dhig. Waayahay, macnaa xaal ay tahay micigeenna idaawatun ubbaa ah, ubbadaasoo min maain biyah. Baabu man xumila macahu lmaau liduhuurihi. Xadiidka halkaasay ka waafaqsan tahay tarjimadu. Tabictuhu ana wagulaamun mina macana idaawatun min maain. Isla daliilkii horeo kale weeye xadiidkaniyo in biyaha lagu istinjoonayo yuu u daliishanayaa, yaa maaragtay daliilkiisi ku jira. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu u keenay xamlulmaayi liduhuurihi, qofka loo qaado weysadii uu ku dahaaro qaadan lahaa, weysadii ku dahaaro qaadan lahaa yaa loo qaaday. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: baabu xamli lcanazati maca almaai fi listinjaa. Baabu xamli lcanazati, takigii.
La xambaaridiisa baabkiisii weeye, ama murjigii, murji iyo taki iyo waa la yidhaahdaa. Macal maai, biyaha micigooda, fil istinjaa'i, istinjada dhexdeedana loo xambaaro. Oo macnuhu waxa weeye qofkan waxaa loo qaadayaa biyo uu ku istinjoodo wey macnuhu. Waayahay, canazadu waxaa weeye waa xirbada midda la yihahdo eebada, alxirbatu alqasiira, waa ul aan dheerayn, madaxana uu warankii uga jiro yarka ahaa oo takigiyaa ku jira, iyaduna aada uma dheera. Canaza la yidhaahdaa, waa kor dhigan tahay nuuntu, canaza. Wa fi dabaqaat libni Sacd ana Najaashiya kaana ahdaha lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Boqorkii Najaashi la dhihi jiray yaa nabiga hadiya ugu keenay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Canazadu marka waxyaabo badan ay qabataa oo aada u fara badan. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah in maaragtay qofku uu ka dhigto sutro markii salaada la tukanayo, horta lagu mutaa oo sutra laga dhigaa. Markii maaragtay aad rabtid inaad xaajo gudatid, inta mudatid aad alaabta dharka ayaad iska furtay aad kor saaraysaa. Shaqooyin badan ay qabataa maasha. Marka canaza la yidhaahdaa, canazo ayaa la yidhaahdaa. Bal xadiidka aan galno marka hore. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: xadaثna Maxamed ibnu Bashaar qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Bashaar: xadaثna Maxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Jacfar: xadaثna Shucba can Cadaa ibni Abi Maymuna samica Cadaa wuxuu maqlay Anas bna Malikin, Anas bnu Malik, yaquulu xaaluu leeyahay Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yadkhulu mid gala alkhalaa'a, banaanka. Khalaha maanta waxaa loo wadaa banaankii. Fa axmilu, markaasaan xambaarayaa, ana aniga iyo wagulaamun wiil yaa waxaan xambaaraynaa idaawatan ubo, ubadaasoo min maain biyaah, iyo wacanazatan taki. Yastanji xaaluu ku istinjoonayo rasuulku sala allahu alayhi wasalama bilmaai, biyaha. Imaamku wuxuu u keenay xadiidka, wuxuu u keenay xamlu lcanazati maca almaai fi listinjaa. Marka xadiidka wuxuu ka waafaqsan yahay faaxmilu ana wagulaamun idaawatan min maain wacanazatan yastanji bilmaai, yuu maaragtay uu ka waafaqaya tarjimada. Macnihii horena waa ku jiraaho in nabiga sala allahu alayhi wasalama ay ka sugnaatay inuu biyo ku istinjoodana oon biyahaas la diidi karin istinjadoodana, sida axaadiistii ka horeysay waa ku sugan tahay. Taabacahu waxaa raacay Moxamed ibnu Jacfar, halkaasaa damiirku u laabanaya. Annadru, Nadri baa raacay, iyo washaadaan, Shaadaan ninka la yidhaahdo, can Shucbata, Shucba xaggeeda xaal ay ka wariyeen, oo labadoodaas yaa mutaabicay. Shaadaan Aswad ibnu Caamir ayaa la yidhahdaa, Aswad ibnu Caamir. Marka xadiidka awal Shucba waxaa ka wariyey Moxamed ibnu Jacfar, haddana waxaa ka warinaya Nadru bnu Shumayl iyo Shaadaan Aswad ibnu Caamir, labadoodaasaa mutaabacaynaya Moxamed ibnu Jacfar. Wuxuu yidhi: alcanazatu, canazadu casan ul wey, casahaasoo caleyhi dushiisa zujun taki uu yahay. Baabu nahyi can alistinjaa'i bilmaai. Hada midka qaala imaam Albukhaari raximah llah: baabu nahyi, reebitaanka baabkiisii weye, layska nahiyey can ilistinjaa'i in lagu istinjoodo bilyamiini, midigta. Midigta waxaa lagu qabsadaa waxaa rabta inaad ku istinjootid, bidixdaana lagu istinjooda, lakiin inaad midigta isticmaashadood ku istinjootid waa la nahiyey. Sababta loo nahiyeyna waxa weeye alyamiinu mucaddatun lilakli. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Mucaad ibnu Fudaala, Fadaala, Fudaala, labaduba waa jiraan labada dabdi. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibn, aan halkaas kugu celiyo, xadaثana Mucaad ibnu Fadaala ow Fudaala qaala wuxuu yihi Mucaad: xadaثana Hishaamun, huwa Hishaamku Addastawaa'i, Hishaam Addastawaa'i weeye, waa Hishaam ibnu Cabdillaah Addastawaa'i. Can Yaxya bni Abi Kasiir uu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi, aabihi Abu Qataada xaggiisuu ka warinaya, riwaayat labnaa'i can ilaabaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada saxaabigaasi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii shariba uu cabayo axadukum idinka qofkiin, falaa yatanafas, yuusan ku neefsan, fi linaa'i, weelka dhexdiisa. Weel markaad biyo ka cabaysid ha ku neefsan.
Markaad rabto inaad neefsatid, afka ka qaad weelka, dibadda ku neefso, markaas kabacdi haddana cabitaanka u laabo. Waidaa waqtigii ataa uu yimaado qofku alkhalaa, khalaha meesha mususha ku xaajo gudanayana, falaa yamasa, yuusan ku taabanin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa. Walaa yatamasax, yuusan ku istijoonin, biyamiinihi, midigtiisa. Masaxaas waxaa loola jeedaa alistinjaa. Alistinjaa. Marka xadiidku wuxuu ka waafaqsan yahay tarjamada baabunahyi can alistinjaai bilyamiini, walaa yatamasax biyamiinihi, oo macnaheedu laa yastanji uu yahay. Saddex jumlo weeye. Jumlada koobaad waxay ku tacalluqdaa aadaabu shurbi, qaabka wax loo cabo, aadaabta. Idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa. Labada dambena waxay ku tacalluqaan qaabka istinjada iyo xaaji gudashada. Idaa ataa alkhalaa'a falaa yamasa dakarahu biyamiinihi, dakarkiisa midigtiisa ku taabanin. Walaa yatamasax biyamiinihi, midigtiisana yuusan ku istinjoon, ayaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu laa yumsiku. Hada baabun, hada kani baabun, baab weeye. Laa yumsiku, ma qabto qofku, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa ku qaban maayo, idaa baala, markuu kaadsayo oo uu rabo inuu kaadi guto. Ashaara, wuxuu ula jeedaa buu yihi Ibnu Xajarku imaamu Albukhaari, bihadihi tarjimati ilaa ana nahya, nahyigii almudlaqa ee la idlaaqay, can masi dakari, dakarka taabashadiisa xaggiisana la nahiyey, bilyamiini lagu taabto, kamaa fi lbaabi qablah, sida baabka hore ku sugneed, maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya, cala almuqayadi, kan ku qaydan naska nahyiga ku qaydan, bixaalati albawli, kaadida xaaladeeda. Fayakuunu, markaasu wuxuu ahaanayaa dakarka taabashadiisu maa cadaahu, wixii waqtiga kaadida ka soo horay, mubaaxan. Sidaas yuu tarjimada imaamku ula jeedaa. Xadiidkii hore wuxuu tilmaamayey inaan qofku uusan taabo karinin dakarkiisa midigtiisa ku taabo karin, waa markii uu kaadsayo. Xadiidkana ku qaydaya, intaas ula jeedaa labada xadiis, saasuu isu dabageliyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: Xadaثna Moxamed ibnu Yuusuf qaala, wuxuu yihi Moxamed bn Yuusuf: xadaثna Alawzaaci can Yaxya bni Abi Kasiir can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu yihi nabigu salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi. Yaxya bnu Abi Kasiir inta ka horeysa yaa xadiidkii hore iyo xadiidkan asaaniiddooda ku kala duwan tahay. Mucaad iyo Hishaam ayaa Yaxya bnu Abi Kasiir ka horeeyey sanadkii hore, sanadkana Moxamed ibnu Yuusuf iyo Imaam Alawsaaci yaa ka horeeya, inta kalena waa iskaga mid. Can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam, Abu Qataada wuxuu ka wariyey qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalama: idaa waqtigii baala uu kaadsayo axadukum qofkiin, falaa ya'khudanna, yuusan qabanin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku qaban. Baabun laa yumsiku dakarahu biyamiinihi idaa baala, halkaasuu ka waafaqsan yahay xadiidku tarjimada. Walaa yastanji, yuusanna ku istinjoonin, biyamiinihi, midigtiisa. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fi linaa'i, weelka dhexdiisa. Xadiidkii hore oo maaragtay alfaadiisu kala duwan tahay weeye, oo labada xadiis way isu dhow yihiin, laakiin xadiidkan dambe wuxuu u deliishanayaa qofku inuusan midigtiisa ku qabanaynin dakarka markuu kaadsayo oo xaalatulbowl ah. Baabulistinjaai. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: hada midkani baabulistinjaai, istinjada baabkeedii weeye, bilxijaarati, dhagaxda lagu istinjoodo. Biyo waan soo ogaanay inay ficilka nabiga ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam istinjada ah oo biyaha lagu istinjoodo, ee dhagaxna. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed bnu Muxamed almaki qaala, wuxuu yihi Axmed: xadathana Camru bnu Yaxya bni Saciid bni Camr almaki can jadihi, awowgii xaggiisa oo Saciid ibni Camr ibni Saciid ah xaggiisuu ka warinaya, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: itabactu, waxaan raacay, annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalama. Wakharaja, wuxuuna u baxay nabigu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waqtigaan raacayo, lixaajatihi, dantiisii, xaajatihi, liqadaai xaajatihi buu u baxay. Fakaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam laa yaltafitu, midaan milicsan oon meelaha fiirfiirin waqtigaas. Fadanowtu, markaasaan u soo dhowaaday, minhu, nabiga xaggiisa. Faqaala, markaasuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: ibqinii, ii raadi oo ii dalab, axjaaran, dhagax, astanfid, aan ku istinjoode, bihaa, axjaarta, ow amase naxwahu, wax la mid ah. Walaa ta'tinii, hana iila imaanin, bicadmin, laf, walaa rawthin, iyo digo, Digada xoolaha iyo maaragtay iyo lafta midna ha ila imaanin. Lafta waxaa loo diiday waa madcuum jinni weeye, jinnigu waxay quutaan weeyo. Markaan annagu hilibka ka dhammaysano lafta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hilib aanan arkayn u saaraaho, jinniga quudkiisii weeye. Rawdkana waxaa loo diiday waa najaaso. Faataytuhu, markaasaa nabiga waxaan la imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, biaxjaarin dhagax, axjaartaasoo bidarafi hiyaabii dharkayga darafkooda ku sugan. Fawadactuhaa, marada darafkeedaan kusoo qaaday buu dhagaxdii, waa saddex ahay. Fawadactuhaa, markaasaan dejiyey buu yidhi dhagaxdii, ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa intii ka ah ayaan dejiyey. Wa acradtu, waan ka jeestay, canhu, nabiga xaggiisa. Falamaa qadaa, markuu nabigu xaajadiisii gutay, atbacahu atbaca alkhaarija, kii soo baxay oo uu ka istinjoonayo wuxuu raaciyey bihina dhagaxdii, dhagaxdii ku istinjooday. Markii nabigu dhagaxda ku istinjooday sala allahu calayhi wasalam yaa xadiidku tusinayaaho ay bannaan tahay in dhagaxda keliya lagu istinjoodo. Biyana horaad u soo martay, iyagoo kala socda iyo iyagoo isla socda intuba waa wada bannaan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa marka la istinjoonayo waxaa ugu fadli badan marka hore in dhagaxa lagu istinjoodo oo caynta lagu gooyo, marka labaadna biyaha la raaciyo oo urka lagu gooyo. Haddii qofku uu doonana midkooda ku gaabsan karaa, haduu midku gaabsanayana biyaha fadli badan oo wanaagsan. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu u tarjimaystay in dhagaxda lagu istinjoon karo, dhagaxda in lagu istinjoon karo iyuu xadiidkan u tarjimaystay. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: baabun laa yustanjaa birawthin. Hada midkaani baabun baab wey, laa yustanjaa laguma istinjoodo, birawthin digo, saalada laguma istinjoodo. Baabkaas ayuu maaragtay imaamku uu caqiday inaan lagu istinjoonaynin rawthka. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Nucaym qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadathana Zuhayru can Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: laysa ma ahan Abu Cubaydata, ninka Abu Cubayda la yidhaahay, dakarahu xadiidka inuu xusay oo li aniga uu ii xusaya meesha ku jirta. Abu Cubayda xadiidkan kama aanan warin buu leeyahay, walaakin Cabduraxmaan ayaa ii xusay. Walaakin dakarahu, xadiidka waxaa ii xusay Cabduraxmaan ibn Lswad ibni Yaziid Annakhaci can abiihi, aabihi Aswad ibnu Yaziid Annakhaci ay xaggiisowna ka wariyey. Warkan intaanan xadiidkaba sii wadin, imaamku wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici wuxuu yidhi: laysa Abu Cubaydata dakarahu walaakin Cabduraxmaan ibn Laswad. Sababta uu sidaa u yeelay Ibnu Xajarkaa sharxaya wuxuu yidhi: wainamaa cadala Abu Isxaaq, Abu Isxaaq wuxuu ka leexday can iriwaayati, werintii can Abi Cubaydata uu ka warinay, wuxuu u leexday ila riwaayati inuu ka wariyay can Cabdiraxmaan, maca ana riwaayata Abi Cubaydata aclaa, iyadoo uga sarraysa lahu isaga. Waa likowni Abi Cubaydata lam yasmac, kama uusan maqlin Abu Cubayda, min abiihi, aabihi, cala asaxiixi, fatakuunu markaas riwaayadiisu waxay ahaanaysaa munqadicatan, bikhilaafi riwaayati Cabdiraxmaan khilaafsan, fa inahaa riwaayada Cabdiraxmaan mawsuulatun, mid la xayriyey weeye. Marka wuxuu ugu leexday Cabdiraxmaan ibn Laswad inuu riwaayadiisa xadiidkan u cuskanayo ee Abu Cubayde riwaayadiisa uusan u cuskanaynin yuu sheikhu intaas u sheegay. Can abiihi, aabihi xaggiisu Cabdiraxmaan ibnu Aswad ka wariyey, annahu Aswadku samica wuxuu maqlay Cabdallaahi ibni Mascuud ayuu maqlay radia allaahu canhu, yaquulu xaaluu leeyahay Cabdullaahi: ata nabiyu, nabiga ayaa wuxuu yimid sala allahu calayhi wasalama alqaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayey. Fa amaranii, markaasuu wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalama an aatiyahu, inaan nabiga ula imaado, bihalaathati axjaarin, dhagax saddexa. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax. Waltamastu, waxaan dalbay oon raadshay, athaalisa, kii saddexaad, falam ajidhu, saddexaadkii ma helin. Fa akhadtu, markaasaan waxaan soo qaatay, rawsatan, digo ama saalo. Faataytuhu, markaasaan rawskii ula imid. Faataytuhu, waxaan ula imid nabiga sala allahu alayhi wasalam, ataytuhu, ataytu nabiya sala allahu alay wasalam bihaa, saddexdoodiiaan ula imid, laba dhagax iyo hal digo. Faakhada, markaasuu nabigu wuxuu qaatay sala allahu alayhi wasalam alxajarayni, labadii dhagax u qaatay. Wa alqaa, wuxuu tuuray, alrawsata, saaladii, digadiina waa tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa rawsku, haadaa midkaani rikzu, najaaso weeye, najaasana laguma istinjoodo.
Sidaasaa marka saaladii laysaga daayay. Wa qaala Ibraahimu, wuxuu yidhi ibnu Yuusufa ah, can abiihi, aabbihi xaggiisa ka wariya, can Abi Isxaaqa, wuxuu yidhi Ibraahim: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey. Ibraahimku Ibraahim ibnu Yuusuf ibni Isxaaq ibni Abi Isxaaq Asabiici weeye. Abi Isxaaq uu ka warinayaa, muxuu ahaay, aabihii buu ka warinayaa oo Yuusuf ibnu Isxaaq ah, aabbuhuna Ibraahimka awowgiisuu ka warinayaa oo ah Abi Isxaaq. Abi Isxaaq wuxuu leeyahay xadiidkan dambe wuxuu u soo celiyey sheekhu Imaam Albukhaari raximah llah. Wa qaala Ibraahim ibnu Yuusuf can abiihi can Abi Isxaaq xadathanii Cabduraxmaan. Wuxuu intaas tacliiqaas yarkaa u soo celiyey xadiidkaas mucallaqa. Wa araada Albukhaariyu bihada tacliiqi arradda, radin uu radinayo calaa man zacama, qofkii sheegta, ana Abaa Isxaaq dallasa, inuu tadliisiyey hada alkhabara, xadiidkan qolaa sheegatay, qoladaasuu ku radinayaa xadiidkan qaybtan dambe ee mucallaqa ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: hada baabu lwuduu'i, weesaqaadka baabkiisii wey, maratan maratan, hal hal mar la dhaqo xubnaha. Marka la weyse qaadanayo xubnaha laga weysaysto inay daahir xubintu noqotahay waa shardi. Hadday hal mara ku daahir noqonayso, hal mar aad ku gaabsan kartaa. Wejiga hal mar dhaq, gacanta hal mar dhaq, lugta hal mar dhaq, laakiin bishardi inay biyihii kala gaareen ay daahir noqdeen oo xubintii daahir noqotay. Laba jeerna waa laga dhigi karaa, saddex jeerna waa laga dhigi karaa, midda ugu badan. Horena waa usoo marnay inaan saddex la ogolayn in laga badsho. Axaadiistii soo aroortay oo hal mara in la dhaqo, laba mar, saddex jeer iyuu imaamku isdabagelinaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed ibnu Yuusuf, qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Yuusuf: xadathana Sufyaanu can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar can Ibni Cabaasin. Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa wuxuu ka wariyey oo laga wariyo Cadaa ibnu Yasaar uu ka warinayaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: tawada'a, waxaa weysaystay annabiyu, nabiga, sala allahu alayh wasalam, maratan maratan, hal hal mar ayuu weysaystay oo xubnaha marmarow dhaqay, mid walbaba hal mara. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabulwuduu'i, hada midkaana baabulwuduu'i, weysaqaadka baabkiisii weye, maratayni maratayni, laba laba jeer la weysaysto, macnaha xubnaha la dhaqo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Xusein ibnu Ciisa, qaala wuxuu yihi Xusein ibnu Ciisa: xadathana Yunus ibnu Muxamed, qaala wuxuu yihi Yunus ibnu, xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan can Cabdillaahi ibni Abi Bakr ibni Camr ibni Xasmi can Cabaad ibni Tamiim uu ka wariyay can Cabdillaahi ibni Zayd ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalama, tawada'a, wuxuu weysaystay maratayni maratayni, laba laba jeer ayuu xubnaha dhaqay oo weysaystay. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas muxuu wariyey? Tawada'a nabiyu sala allahu alayh wasalam maratan maratan. Cabdullaahi ibnu Zaydna muxuu wariyey? Waa laba saxaabi. Tawada'a maratayni maratayni, waa waqtiyaal kala duwan weeye. Baabulwuduu'i halaaan halaaan, hada midkaani baabulwuduu'i, weysaqaadka baabkiisa wey, halaaan halaaan, saddex saddex jeer la weyse qaato. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah Alweysi, qaala wuxuu yidhi Cabdulcaziiz: xadathanii Ibraahim ibnu Sacad can Ibni Shihaab ana Cadaa ibna Yaziid akhbarahu, Ibnu Shihaabka wuxuu u sheegay, ana Xumraan, ninka Xumraan la yidhaahdo, mawlaa Cuhmaana, Sayid Cuthmaan midkuu xoreeyey ah, akhbarahu, Cadaa wuxuu u sheegay, annahu Xumraan ra'aa, inuu arkay Cuthmaan, Sayid Cuthmaan ibni Cafaan ah, radia allahu canhu, axad alkhulafaa'i araashidiin. Dacaa, xaal uu yeertay Cabdullahi ibn Cuthmaan, waxaan leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan, biinaa'in, weel buu u yeertay biyaah. Fa afraqa, markaasuu wuxuu ku shubay calaa kafayhi, labadiisa calacalood, halaaa miraarin, saddex jeer. Faqasalahumaa, labadii calacalood ou dhaqay. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey Sayid Cuthmaan yamiinahu, midigtiisa, fil inaa'i, weelkii. Famadmada, wuu sandaarsaday. Waxaan leeyahay famadmada, wuu luqluqday, luqluqat weye. Famadmada, wuu luqluqday. Wastansara, wastansara, wastanshaqa. Labada matniba waa jiraan. Adinku madbacadiina maxaa haysataan? Wastanshaqa miyaad haysataan? Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday. Uma markaas ka gadaal gasala, wuxuu dhaqay Sayid Cuthmaan wajhahu, wejigiisa, halaatan, saddex jeer. Wayadayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu dhaqay, ilalmirfaqayni, labada xusulinta laga gaarayo, halaaa miraarin, marar saddexa, saddex jeer oo iyagana dhaqay. Uma markaas ka gadaal masaxa, wuxuu masaxay bira'sihi, madaxiisa.
Uma qasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa logood halaaa miraarin saddex jeer ila alkacbayni labada anqow inta laga gaarayo. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaana wuxuu yidhi markuu sidaas u weysaystay kadib, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii tawada'a weysaysta naxwa wuduu'ii weesaqaadkayga oo kale, haadaa oo kan ah weesaqaadku, uma markaas ka gadaalna sallaa tukada ragcatayni laba ragco, laa yuxadisu xaasuusan ugu sheekaynaynin fiihimaa labada ragco dhexdooda nafsahu naftiisa, ee khushuuc iyo qalbi Ilaahay ku xiran uu ku tukanayo, gufira lahu qofkaas waxaa loo dhaafaa maa shay shaygaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembihi dembigiisa ah. Xadiidka wuxuu Imaam Albukhaari u keenay in saddex saddex jeer xubnaha weysada la dhaqi karo. Sayid Cuthmaana xadiidkan warinaya. Xadiidkii ka horreeyena Cabdullahi ibnu Zayd, kii kasii horreeyena Cabdullahi ibnu Cabaas. Waa saddex saxaabi, nin walba oo nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo weesaysanayo mar arkay. Marka sidii uu u arkay uuna usoo gudbiyey. Saddexdooduba inay wada bannaan yihiin yaa maaragtay macnaha meesha ku jiraahay uu yahay, saddexdoodaba inay bannaan yihiin. Marka waxaa ugu badan saddexdaas, saddexdaas ka badanna waa karaahu makruuh weeye. Horaan u soo marnay inay dadkii ahlu salafka ahay mashaaikhdoo dhani ay kahanayaan. Allahu subxaanahu watacaala aclam, tacaala aclam, tacaala aclam, tacaala aclam.